Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Gaas oo halkaasi shir jaraa'id ku qabtay ayaa u rajeeyey baarlamanka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaar dooran doona hoggaan cusub. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Madar.
Madaxweynaha ayaa ka hadlay safarkii dhowaanahan uu ku joogay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu halkaa u joogay dhammaystirka howlaha dowladda federaalka, waxaana uu sheegay in wax badan ay u soo qabsoomeen kulamadii uu la yeeshay madaxda sarsare ee dowladda federaalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo dowladda cusub ee Soomaaliya u dhalanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baanan uga mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo xukuumadda iyo degmadaba soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Runtii mar walba waan ku faraxsanahay inaan imaadno maanta caasimaddii ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Saad loo socotaan, muddo 2 usbuuca waxaan ku maqnaa magaalada Xamar oo ay ka socotay dhammaystirkii doorashooyinkii 2016 oo madaxda qaranku ay meesha ay ku kulmayeen. Runtii waxaan isleeyahay waxay soo socotaba oo soo jiitantaba madasha qaranku meel fiican bay keentay runtii arrimahan doorashooyinka isbeddelka dalka ee ka dhacaya. Waa la socotaan, doorashooyinka gobolladu waa soo dhammaadeen badidood, wax yar mooyaane. Waa ay dhammaadeen soo xulitaankii baarlamaanka iyo dhaarintii, iyo waad la socoteen kolley akhbaaraadka si fiican baad ula socoteen. Haddana guddiyadii baarlamaanka la sameeyey, guddoonkii baarlamaanka in la doorto, kabacdina doorashadii madaxweynuhu ay dhacdo insha Allah. Waan rajaynaynaa marka in isbedel Soomaaliya u wanaagsan, isbedel Puntland laftigeeda ay wax fiican uga soo baxaan isbedelkaa Soomaalida. Wanaagga Puntland iyo wanaagga Soomaaliya labada waa isku xiran yihiin. Wanaagga Soomaaliyana waa wanaagga Puntland, wanaagga Puntlandna wanaag Soomaaliyeed weeye. Wixii aanu ka rabnay dowladnimada Soomaaliya inay ka soo baxda ayaan rajaynayaa. Isbedel Soomaaliya u aydo oo waktiga adag ee lagu jiro ka saara in ay ka soo baxdo doorashadaasna waan rajaynayna insha Allah. Runtii wanaag badan iyo fafaalo badan baa iga muuqday markaan eego isbedelka baarlamaanka iyo dadka kusoo baxay iyo nooca ay yihiin. Waan rajaynaynaa marka, waan ugu baaqayaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay sidoo kale ay dad wanaagsan Soomaaliya iyo leaders iyo madax Soomaaliyeed oo wanaagsan dalka ay u xulaan ayaan rajaynaya insha Allah.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ka warbixiyey xaaladaha amniga iyo abaaraha ka jira deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo uu u tacsiyeeyey dadkii dhowaanahan lagu dilay gudaha magaalada Boosaaso, waxaana uu ku ammaanay ciidamada ammaanka habka ay wax uga qabteen xaaladda amniga ee gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Taa markaan ka baxo, waa ka tacsideynayaa runtii dhowrkii qof oo saraakiishii dhimatay ee lagu dilay magaalada Boosaasood iyo madaxii madaxtooyada. Dabcan markii loo eegay shidada Soomaaliya ka jirta iyo wax Soomaaliya ka dhacaya, aniga qariib bay nagu tahay, sababto ah uma badnin waxaas inay ka dhacaan dalkeenna. Laakiin waan ku faraxsanahay isbedelka amni ee degmada iyo gobolkuba ay sameeyeen iyo tallaabooyinka deg deg ah ee ciidamada Puntland ay qaadeen si ay u sugaan amniga dalka. Waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waa bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee cadowgii ka saaray Qandala iyo dhulkii Daacishtu ay soo galeen. Waa isku filaansho Puntland, waa wanaag Puntland, waa arrin muujinaysa kudeesho badan runtii, laguna ammaano Puntland meel walba, ama beesha caalamka ha noqoto ama Somalia inteeda kale ha noqoto, in annaga oon cidna aan taageere ka helin, cidna aan gacan ka helinin, Puntland oo isku tashanaysa dhaqaalaheeda iyo dadkeeda iyo amnigeeda iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda ku tashanaysa, dhulkooda mar walba ay xagsadaan, amnigooda ilaashadaan, dhulkooda difaacdaan, oo wax aada u wanaagsan oo lagu farxo weeye. Waa bogaadinaynaa. Inta naga dhamana waa dhammaystiranaynaa. Cadowgaas shidada iyo shaqaqada dalka ka wadana meel kastoo aan joogno waa iska kaashanaynaa, waana iska celinaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xuseen Cabdi Jimcaale, Xuseen Madar, Somali News, Boosaaso.